Fal ka dhacay shalay degmada Buulo Burde, nin maskiin ahoo shacaba oo iska ganacsaaya oo waxa dadka ku jiro aana ku jirinoo xoolihiisa soo gadanayaa, shalay xoogaa ciyaal xumo baalkiya ay ku fududaadeen. Dhib badan dabadeed asoo caafimaad qaba ayaan un ka keennay. Waa kanaa, naftiisu waa nabad qabtaa. Dhacdada iigu yaabka badan leh ahayd nin gabar dilay ee la haayo ee la leeyahay qof aan u afduubana. Horta waa wax aad u fool xun, waxna laga filaya maaha. Reer aabbahay waxaan rabaa inay raalli ka noqdaan. Cumar Cali waxaan rabaa inaan raalli ka noqotaan arrinkaas. Reer Ceelbarafow wax waa dhacayaan oo hadda midaan wax ka fool xunoo hadda dhacaa ma jiraan, laakiin waxaa la rabaa in la iska soo gaaro. Wax ma garato hadda Abgaal wax waa dili kariyaa oo sidoo hadda uu dilay, Xawaadlana wax waa dili kariyaa, laakiin gacan dawla waxa hadday soo galaan kabacdi in ficil kale laga sameeyo waa xaaraan. Marka reer Cumar Caliyow raalli ahaada, reer Ceelbarafow raalli ahaada. Wiilkii waa kana asoo nabad qaba, xandhaa ka maqan. Cumar Cali iyo guddoomiyihii amnigi waa kanaa, gacantiisa iga guddooma, waa kanaa qabta, waa fiyow yahay. Ha la raalli ahaado, cimaamadaa daba joogto, raalli ahaada.
Midda kale, waxaa meesha ka dhacay fal aan raalli ka ahayn. Haddaannu nahay maamulka degmada Jalalaqsi iyo beesha reer Hiiraanba, waxaan raalli ka nahay ma ahaan. Waa wuxuu nin sameeyey, raallina ka noqon mayna, raallina kama ahaan. Waa soo wadnay, waa kan walaalkeenna, kama yeelin asagoo guddoomiyahayna iyo maamulkayna iyo ciidankayna xali baxnay. Odayaalaa na soo afcdaa nagala soo celiyey. Odayaal baa waxayna soo tiri joojiya ninkii, annagaa idiin keenayno. Guddoomiye Nuurow ballan waaye, hadduu biri waaga beri waa idiinla keenayaa. Sidaasaan ninkii noolagu soo wareejiyey maanta. Mas'uuliyiinta heer Shabeellada Dhexe ama degmo iyo gobolba ilaa Maada ilaa Ceelbaraf raalli ha ka noqdaana falkaas dhacay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.